Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaan dhaqso looga idlaa.
Bismillaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkani waa rugta ururinta suugaanta iyo sooyaalka ee Qalinsoor. Kuna soo dhawaada, dhegaystayaal, barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno taariikh nololeedkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaankii weynaa ee Maxamed Cali oo Jaamac Masmas, oo 6dii bishan shanaad ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Maxamed Cali oo Jaamac Masmas waxa uu dhashay sanadkii 1948-kii, isagoo ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaas oo waxbarashadiisa uu ka bilaabay, sida uu ku sheegay waraysi aan la yeeshay sanadkii 2013-kii.
Waxaan ku dhashay anigu 1948-kii baan dhashay anigu. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. In badan miyi iyo magaalaba waa soo maray, laakiin magaalaan u badnaa. Xagga tacliinta, tacliin ilaa dugsiga dhexe ayaan ka gaadhay, laakiin aqoontaydu waan iska aqoon kororsaday. Aqoontayda kale sida kale ayaan u kororsaday.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Maxamed Cali oo Jaamac waxa uu curintii suugaanta bilaabay isagoo da'yar, wakhtigaas oo sida uu sheegay ku aadanayd sanadkii 1964-kii.
Ilaa horta yaraantaydii wax waan samayn jiray, laakiin wax hirgalay oo badan horta may jiri jirin. Inihii hirgalay uunbaa laga soo qaadi karaa. Waxaan is idhaahda samee hees baa ugu horreysay 1964-kii.
64-kii.
Haa. Waqtiga ahayd dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Anigoo markaa magaalada ka tegey oo miyi u baxay ayaan dagaalkii ku dhacay meeshaas. Waxaan ku dhowaa Dabagorayaale oo meelihii dagaalku ka socday xuduudda ka mid ah.
Xadka ku taala.
Xadka ku taala. Dabeeto dadku waa ka mid cid walba noqday maogtay siyaasiyiinta la iska wada noqday. Laakiin markaa dadku may aqoonin madaxda iyo ciday kale yihiin iyo waxaa maogtay. Askartii meesha joogtay ee ka dagaalamaysay ayaa anigu qaar ka aqaanay. Waxaan ka garanayaa Xasan Kayd, Diiryaheni, rag adigu noocaas ahaa ayaa magacyadooda markaa rag badan way jireen ayaan ka garanaya.
Waa Xasan Cabdilla Walanwal.
Walawal. Marka heestii ugu horreysay halkaas horta ka bilaabay. Heestii intaan magaalada keenay ayaa la yidhi ha lagaa qabto. Marka heestii waxaa la odhan jiray Xasan iyo Diiriyo Xayla Doondagar. Waxaan u haystaa anigu inay madaxdii meesha yihiin. Nimankan waa laba nin oo askari ah. Marka anigu iyagaan u haystaa inay raggii meesha haystay yihiin moogta.
Yihiinba.
Ha, ayaan u haystaa. Nimankii magacooda ayaan ku darsaday.
Ayaad ku halqabsatay.
Ayaan ku halqabsaday. Xasan iyo Diiriyo Xayla Doon Dagaal. Aan hore u xabin oo aan dalka soo xorayna ayaa horta ereyadii aan kasii garanaya, waan iloobay ereyadii. Marka heestii aan damcay inaan laga qabto oo Hargeysa la keeno, waxaa la yidhaha lagaa qabto. Qoladii joogtay stuudiyaha Hargeysa ayaa may odhan ninka waan aan ka qabana cajalad intaan kaga qabana aan cid u dhiibnay. Intay tiyaatarkii geeyeen ayay yidhaahdeen hees anu kuu tunne.
Iyadoo wax tastiyo horeba Lagaa sii qaadin.
Tastii laga qaadin. Waxba laga qaadin. Marka dee ilma yarna markaa waa dhalinyarana waan ahaa. Markaasaan kararhooda waxba waan ka garan waayey. Dee marka aniga kararhay waxba garan waayey ayaan iskaga soo baxay meesha. Horta heesta sidaas ugu horreysay waxaan Aan curiyo.
Aad curiso.
Waxa kale ee dee aroosada iyo magaalada hadda sida kale
Kulley bulshada lagu maaweelinayo way iska badnaayeen.
Waa iska badnaayeen.
Abwaan Maxamed Cali oo Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, suugaantii uu hal abuuray wakhtigii dhallinyarada sida weyna dadku ay ugu barteen waxaa ka mid ahaa heesta halkudhigeedu yahay Laba Sooriye Wada Cunay ee ay ku luuqayn jirtay Sahra Axmed Jaamac. Waxaanuu ii sheegay in wakhtigii heestaasi uu sameeyey ay ka dideen nabad sugiddii dowladdii kacaanka ee wakhtigaasi jirtay.
Heestaa waxaan u sameeyey anugu horta bacadlahana. Markaa waxaa jirtay berigii dumarka laga dhoofi jiray ee dadku aada loo dhoofay ayaa waxaan haysan jiray meel yaro stuudiya oo rikoodhada ku duubi jiray cajaladaha. Rikoodhadaas yaroo nationalka ah baan ku duubi jiray cajaladaha oo kuwan maarata israaca ee dee stereo wixii dee qofku doonay inuu ku qabto buu ku qaban kari jiray, moogta. Markaa dumarkaa intay laga maqan yahay ayaa inta cajalada dhinac ka soo duuban hadal dhinaca kale ayay ii keensan jireen si aan anigu hal uga daba dara dhinaca kale. Steriyadii waaweynaa iskuma dari karaan, moogta kale. Walaan anigu rikoodhada ku samayn jiray, rikoodhada caadi uga samayn jiray, moogta. Base waxay odhan jireen dumarku, "Heesta noogu duub, kax baan ahaya, ma ogtahay?" Heesta caynkaasa ma garanaysa oo dee beriga socon jiray. Horta heesta halkaas ayaan ka sameeyey. Laba soore wada cunay, sahan dheerna wada galay, saameeye caasho. Mid hadduu sadcaad tago, sanado dhowre maqan yahay, salaantii iyo jawaabtii ka kalaas waayo ila waa sadkiisii.
Inkii aan sugayey seegay ahaayo.
Isugayaana soo noqo saalama amaane. Waxaa dhacday maalintii la qaaday heestaasi tiyaatarka Hargeysa laga qaaday, horta nabad sugiddu way qabsatay. Waxaa jirtay markii odayaal ay ka tegeen reer waqooyi oo Xaaji Cabdiwaraabe iyo Ilaa Dab iyo ay ka mid ahaayeen ayaa tegey Afweyne u tegey oo kala soo hadlayay qadiyadda waqooyiga. Maalintii ay diyaaradda ka soo degeen ayuunba heestii habeenkii laga qaaday tiyaatarka Saare Axmed qaaday. Erey ku jira ayuunbay qoladii qaato, wuxuunbay yidhahdeen, "Wallaahi waxaa loo jeedaa heestani, waxay u jeedaa qoladii nimankan la sugayaa waa nimankaasi soo noqoshadooda ayay u jeeda." Sahlanaha amuurane balaasaadsa maantana si ay noqon allaa ogey ereyadaas.
Waa gar in waa la fasishay, wuxuunba isku beeday.
Haa, waxba isku beegay.
Waa xigay.
Marka waxay u yimaadeen Siciid Aadan Cige.
Siciid Aadan Cige, agaasimaha idaacadda Raadiyo
Agaasimaha idaacadda. Siciid baa ay u yimaadeen, waxay heestaa qofka sameeyey aan doonayna. Waxaana ka yar horreysay markaa hees bulsho yahay barkaale berri ubax kacayo barkhayl dhaha leedahay.
Oo waqtiyadii ubixi kacaanka.
Waqtiyadii Wixii kacaanka qaadi jireen 75-kii, Oktoobartii 75-kii la qaaday.
markii la aasaasay.
Marka Siciid markay u yimaadeen bay yidhahdeen heestaas oo antiyaba caynkaas xalata meesha laga qaado. Siciid baa yidhi, "Waa reedhaha isla yaabo oo ninkani ninka kacaandiidna maaha. Ninkan oo heesa kacaanuu sameeyaaba. Heesta caynkaas ee caynkaas waa ninka sameeyey. Ninkan waxa ugama ujeedin. Horta yaana dadku la yaabin, iska taga." Nimanka horta siba iskaga tegey. Siciid baa ii sheegay in horta sidaasi intaa ku soo baxday.
Ay ku soo baxday.
Haa. Markii dambe laba heesood oo kale oo jiray, hees waxaa la odhan jiray "War hooy haleys jiray dadka lala hadlayo, haddii kale haliyay wacan hagranayna ciidu hayaa lagu bedelaya adna wadanaysa." Hadduu reer hayaa yahay, haliyaygii u talin jiray haddii uu horsee tago uu gacanta haasoo soo horaay markaa yidhi hantidii ninkii waday ee hawsha loo diray ma inuu ka hadho uu ka hawl yaraystaa mise inuu horo wado uu heersan geeya?
yidhi
Waa hadal su'aale. War hooy haleys jiray dadka lala hadlayo, haddii kale haliyay wacan hagranayna ciidu hayaa lagu bedelaya. Macnaha waxa weeyaan ninka madaxda ah hadduu markaa hagaagsan yahay oo dadkii kale ay dee magaaladaas liicinayaan arrinta, horta taasaan kala hadlayay.
Abwaan Maxamed Cali oo Jaamac Masmas suugaanta kale uu halabuuray waxaa ka mid ahaa Sooftaran Habaabaha oo ahayd hees wadani ah oo ay ku luuqayn jireen fanaaniintu Danqaabo, oo iyadana uu qaaday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdilaahi Axmed Xirsi Wege. Waxaa sidoo kale Abwaan Maxamed Cali oo Jaamac uu ka qayb galay silsiladii deeleyda ee toddobaatanaadkii sida weyn uga soo shaac baxday dalka. Geesta kale, Abwaan Maxamed Cali oo Jaamac waxa uu ahaa ururiye suugaaneed iyo murtakaydshe u bambaxay dhitaynta suugaanta Soomaalida, waxaana doorkii uu kaalintaasi kaga jiray inooga warramaya Abwaan Axmed Colaad Digaale Qorane oo saaxiib dhow la ahaa abwaanka.
Dhowr iyo toddobaatankii anigoo Sacuudi Carabiya jooga waxay soo gaari jiray inuu Masmas inuu horta hal abuur yahay waa aqaanay. Wuxuuse cajab ku qabay oo wax walba uu kaga duwanaa wuxuu ahaa ururiye suugaaneed taariikheed, nin aan ka daalin, Ilaahay u naxariistee, hawsha ururinta suugaanta. Markii anigu Sacuudi Carabiya joogay baan waxaan maqlay inuu Maxamed Cali Masmas uu u go'ay inuu ururiyo suugaantii Soomaalida ee dhiman lahayd ee lumi lahayd. Dabeeta 83-kii ayaan anigu Sacuudi Carabiya intaan ka imi Meheradiisii Bacadlaha ugu tegey. Markaasaa kulan aanu kulanno si toosa isugu kaayo horreysay, waa sheekaysanay. Dabeeto waxaan ku idhi, bal Maxamedow, waxaad yeeshaa cajalado fara badan oo faaruqaan hayaayoon kugu soo talagalay inaad dadka wax kaga ururisa ee ka waran, ii keen buu yidhi. Aduu cajalada imakaanan tiradoodii wada saxaynin filaya, ama 40 ama 50 mid ahaan inay noqonayeen. Cajaladii kaaseedka berigaa rikoorka la gelin jiray, wax lagu duubi jiray masajalka caadiga ah, ayaan u keenay. Maalmaha wuxuu ii sheegay, ku idhi, suugaanta aad haysaa cadadkeedu waa inta in leeg? Wuxuu yidhi ilaa 2000 oo gabay horta waa hayaa, laakiin nasiib darro qaxii waxaan filayaa inuu badankoodii ka qaxay. Dabeetana haddana ururis dambe uu qalab qaatay, inkastoo uu igu yidhi wax badan iga lunsan yahay, haddana wax badan waan soo celiyey buu igu yidhi. Taasi waa xaggii tacabkiisii iyo dhitadii suugaaneeda uu sameeyey. Xagga dhaqankiisa intaan ka ogahay, nin aada u cibaadada ugu wanaagsan buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin wax quur leh oo dadka waxtara buu ahaa, nin xishood badan oo asluub badan buu ahaayoo xataa baahidiisa aan dadka u muujisanin. Qoyskan uu dhimanina Soomaaliya oo dhan buu ka dhintay, waayo xogta iyo dhitadu hayay baa dee Soomaaliya o dhan ka dhex Soomaali lahayd buu hayay. Soomaaliya o dhan waan ka tacsiyadaynayaa, gaar ahaan waxaan ka tacsiyanaya ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ubadkiisii.
Sida uu tilmaamay abwaan Qorane Maxamed Calaw Jaamac, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu door shariifa ku lahaa kaydinta iyo ururinta suugaanta, waxaana gabayadii uu ururiyey islamarkaana codkiisa uu ku marin jiray ka mid ahaa gabaygan oo uu tiriyey Allah u naxariistee abwaan Maxamed Aw Cabdixaashi wakhtigii xuduudda la jeexayey. Waa gabayga halkudhigiisu yahay Qoonsada, halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyne.
In dhoweydba waataan qarsaday qiimigii gabaye, waa la igu soo qaadayaa, waan ka qawdhigaye, abidkayba goortaan qabtaan quruxu yeelaaye, qaafada horteediiyo shirkaan qun uga sheegaayo, bal qiyaasa caawana halkaan uga qormaynayo. Qoof weeye laba gaal hadday tala qorsheeyaana Hindigay qafaasheen, beryay qaran ahaayeena qarni ma laha yowguba markuu qaatay keenada ee waadkii Suways uu qabsaday samac dharaareeda waxaa horteen sidaa loo qarribay 100 quruumoodee. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxadweyn. Qoto iyo Taleex baa la simay qaydkan seeraha ee sidii qaalmo booliya dhulkii waa la qaybsaday, isbaqiil banaysu u yimi qoortan doogalehe inqooreedkan lay dhigay waddadan lay qoqobadeeyey haddii u qushuucdeen berrituu qaadan waa imana. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Rasuulkaa la dhigay ceelka Herar qiil kalaa xigiyo waxba yaanu ii kala qarradhin qoolashaan degay ee markuu geed qalloocsamaba waan sii qandhanayaaye qayrkay hadday toban yihiin qodob ma riixeena qanja uma lahaadeen halkane qaar ayaa wada ee qoqodaha dhexdiinaba marbay isugu qurbeeshaane. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Jarmalkii qabiiliga ahaa qoonunbau baxaya isagaba khasaari la baday quusayoo Samiriya waa wixii qatalay ree Hindiya quursili'idaase idinkuna qablaydiin dhigaa moodaysaan quruxe markaan qowl idhaahdaba anaa iqabsanaysaane waa qasuumo iyo yaab afkaa qirim isiiseena. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Murtida aqallooca u rogteen qaladna loo yeedhay waa qiirogelinoo dhulkaa la ysu qoonsadee aan ku bara qiyaamada nin yahow ninkii qaalin kaga maalay qayrkiin ka hadhay waxaad tihiin qaday habeenkii qarqarkaaga mari maysabaa igu qardoofteena qacdaan anigu eegaa indhaha qarab ka duulaayo. Qoonsada halkaa waxaa ku jira qabar laxaad weyn. Qoomiyad ninkii garanaya ima khilaafeena haddii gaalku uu iqabsado uu qoorta iga gooyo qowlnimaan la laamayninoo qoofin baan ahaye dadkii aanu qaysho islahaa qaafilnimadooda qof walbaa ku jabanoo ma oga qoonta igu taalle khasaaraha ninkii ogay hadduu qaban lahaa taase quruuntani allaa garan kolkay qaadan waanada ee qodaxdaa xanuunkeedu waa qaamuskuu maqanee ha qofdeenadaa waa dhowbaa qaxar ka jooga.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye abwaan Maxamed Calaw Jaamac waxa uu wakhti badan ku bixiyey, sidaynu hore usoo sheegnay, ururinta iyo kaydinta suugaanta Soomaalida. Mar kalena aan idinka soo qabto kaydkaasi suugaaneed ee uu dhiteeyey gabaygan oo uu tiriyey isagana abwaan Xasan Maxamed Shaywaal oo Xasan Tarabi loo yaqaanay. Waa gabay hoga tusaale iyo hawaalo waran isugu jira. Waxaanu Xasan Tarabi gabaygan coreeyey wakhtigii gumaystayaashu ay saanyadeen guud ahaanba dhulkii Soomaalida, waxaana la sheegay inuu ugu jawaabayey abwaan Cabdi Warsame Baanje Cabdigahayr oo wakhtigaas isagu tiriyey Gabay ku saabsanaa kala xabaadhistii geela ee Soomaalida dhexdeeda caanka ka ahaa. Waxaanu Xasan Tarabi gabayga ku sheegayaa in wakhtigii iyo waayihii ay isbedeleen, arrinta Cabdigahayr ka hadlayana maanta aanay taagnayn, taa beddelkeedana ay timi mid ka weyn oo ah in dalkii iyo dadkii Soomaalida guud ahaanba gumaystuhu uu gacanta ku dhigay, siduu doonana uu ka yeelo. Aan idin kala baxa gabaygii iyo codkii Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Calaw Jaamac Masmas.
Cabdiyo, waxaad heli kartaa la hungureeyaa, talow waxay hagaagtaa markii la hoojiyaa wiig. Kol haddii horun loo dhufsado waa hoggaanku hay. Haadaan ka duul maalintaa nimay ka hoostaaye hadimuu tolkaa kugu qabaa itaad waa hadur. Adigoo ninaba haybsan baad hurisay duulaana cirkaad haabinaysaa adoon hadal la gaadhin, waxaad si hoos u soo noqon kolkaad halista gaadha. Hantidii yaraataad istee haanka buuxsada ee kaa hiilin maaye ee naftaad hawl is leedahay. Wuxuu leeyahay hiilin maaya qawdhan ducaala isu gabi jiray oo ninkan Xasan Tarabi ilmaadeeraaye. Marka wuxuu leeyahay anigu gabaygii qawdhan kaaga hiilin maaye, laakiin dee waa kuu digayaa buu leeyahay. Kaa hiilin maaye naftaad hawl is leedahay. Heeraa libaaxuba hadduu hilib u gaajoodo isagoo hamuun waaye qabay, tulid hadduu heelo hal uu dilay hangool lagu dhuftuu kaga hagaaga. Aduunbaa hamooday dadkii hilin la qaatay. Gumaysigii baa yimi oo waxay ma garanaysaa. Hawiye axbaar ba isku dilay hilinkii xaadhnaaya haadkaasi wuxuu boobayaa hilib dad weeyaane waa kaa maroodigu habsaday hiladii Yaaquub. Hoygu fadhiya Nuur Cismaan layska soo hudiye, waxa weeyaan Dhulbahante. Hoygu fadhiyey Nuur Cismaan layska soo hudiye, halyeygii uu dhalay Keena Diid hobaye loo diidiye, Warsangeli habeen qura ayaa loo hakaabsaday. Waa kaa Dhulbahantii hadhgalay hooskii cadameed. Aduunbaa hamooday dadkii hilin la qaatay. Markii Hawiye baa lasoo maray oo Hawiye Keenadiid iyo raggii magaranaysaa waaweynaaye caynka ahaa sida loo gumaysanayuu sheegaya. Halla laguma oga ree Wacays hodan qabeenkiiye makaahiilku hees kama tumaan. Haradii dooloode hul guduudan Haaruun beryahan kama hirweeyaan. Reer Amaadiin iyo Maalinguur haragga loo tuuriye aduunbaa hamooday dadkii helin la qaasay buuri. Wuxuu soo marinaya dadka oo dhan buu soo marinaya dhulkii magaranaysaa gumaysigu uu jiray ayuu soo wada marinaya intii dadka sidaa loo galay. Waa taa hudheelada la dhigay haartii Dhagax Buure hayinkii la dhaansaday kolkii haantii laga tuuray hollan waaye ree Cali waxay dirir haartaan waa ogaadeen. Hollan waaye ree Cali waxay dirir haartaane wuunbay habaartami sidii habar abaqoomada buuri. Aduunbaa hamooday dadkii hilin la qaatay. Abaskuul harriya beerihii kuma hayaamaane wax la yidhi hadhuurkii bartire heliba maysaane boholaa kuwii han jiray iyo geri habaasow. Gadabuurse hawshii labaday wuu hibtaa weliya aduunbaa hamooday dadkii hilin la qaatay. Awal 100 guyoo horeba wuu halakadaysnaaye ka hagaaga sheekhdoon waxay saancad huriyeene hankoodii jab ree Samatarkii haakadayn jiray intay xamare heesaha suna hawd ma mariyaan. Aduunbaa hamooday dadkii hilin la qaadsi. Hoobaanta nimankii badsaday halaca loo ogay reer Nuux wuxuu haysan jiray waayo howlyariye sadadii hore ay qabeen hebeele loo diid ku hungoobay daarii hindigee malabka hoostii leh aduunbaa hamooday dadkii hilin la qaadsi. Habar Yoonis iyo Ciidagale laguma hawshoona hubka keena uunbaa la yidhi herarku wiiyii leh haleelada irmaan ree Mataan kama hungoobayna Hargeysa iyo Burciyo Saylac baa laysku haystaaye waar hama gaabnide meel kalaa la hindisayaa buuri.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo Abwaan Maxamed Calaw Jaamac Masmas. Run ahaantiina waxau inoo dhiteeyey dhaxal maanso oo jiilasha dambe ay u aayi doonaan islamarkaana aan duugoobin. Abwaan Maxamed Cali Aw Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waxa uu ifka kaga tegey 11 carruur ah iyo hal xaas. Intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa barnaamijkeennii gaarka ahaa ee ku saabsanaa taarikh nololeedkii Abwaan Maxamed Calaw Jaamac Masmas. Waana anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya iyo dhammaanba bahda Qalinsoor oo idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Lalahaan inamaa lala'aan ubad baa lalahaan inamaa lala'aan abidaan la mudnaan ogadaa la sugnaan waayaan ba'ayaan duni aakhir zamaan.